Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan maqlay oon akhriyey, ma akhriseen oo ma maqasheen? Waa yaabe, yani Sacuudiga ayaa Masar u diidaya in isbahaysiga ay kusoo biirto. Cajiib, sidee? Sabab waa la isul taagaynaa arrintaasi iyo layaabkeeda. Lieberman oo isagana arrintaa ka hadlaaya, Bakistan markab ay leedahay oo Xuuthiyiinta ay badda hee dhulka la goynaan dhihi rabay, lakin dhul lama goyna, badday la gooyeen, iska saas oo kale. Waxaan kaloo ka hadlaynaa Iiraan sawaariikhda iyo droneska siday usoo saarto. Waxaanse ku bilaabaynaa hal mar Putin iyo Yurub. Maxaa kala heystaa? Waa laba cadow isu ah, weligooda jiray, jira, midba midka kalena dabcan oo u haysto inuu yahay midka gardaran ee duulaanka ah. Yurub waxay aada uga baqaysaa Ruushka fiditaankii waagii hore u sameyn jiray inuu kusoo sameyn doono. Amnigeeday uga baqaysaa, mar walba fartiisaa ugu fiiqaysaa, leedahay markay ahaataba Ruushka nagu soo socda, waa inaan isu diyaarinaa. Cadowga ugu weyn ama cadowga keliya ay Yurub leedahay waa Ruushka. Dabcanna dee dagaalaa dhexmaray oo yani xaaladdaas asagana sidaas oo kale waatay kusoo duuleen, macnaha Ruushka ay ku duuleen waagii hore. Yani asaga ama Ruushkan waxay u arkaan Yurub inay tahay handadaadooda keliya. Deris ayaa leeyahay, lamana ahan dabcan deris aa leeyahay oo Ruushka iyo Yurub saana isku yihiin, waa deris saana isu saaran yihiin 100%. Haddana markaa si u fiiriso European Unionka, wadamo waxaa jira aanan ku jirin. Almuhim, awooddan European Unionka ay samaysteen ee ah inay Ruushka macnaha ay xoolihiisa qaataan ama maraakiibtiisa qabtaan ama cuna qabateen ay saaraan xagga dhaqaalaha ilan kaga awood badan yihiin, ayaa hadda Putin wuxuu taagan yahay marka hadday isku dayaan Yurub inay maraakiibteena qabsadaan, waxaan samayn doonaa anaan kuwan inaan qabsano, ilan lacago badan oo Ruushka uu leeyahay ogow ayaa Yurub ay haysataa, freeze garaysay. Wuxuu ka dhigi kara ma lahan. Iska dhaafe dowladda Ruushka, xataa hantiilayaal Ruushiyaan ah lacaga ay lahaayeen, yani hanti ay lahaayeen ayaa sidaasi Yurub ay u qaadatay ama u hakisay, oo xataa qaarkooda yani wax badan ayagoonan bahaysanba la qabtay waxoodoo dhan. Matalan, tusaale ahaan, qof bilyan haystay, asagoo dhan bilyan bilyan, macnaa halkaa bilyan oo haystay, waa tusaale, yani bilyankii dhag laga siiyey qofkii, waxaa kusoo baxay faqiir Ruushyaana ku dhacday. Almuhim, siday ahaataba wuu goodinayaa. Arrintan waxay imaaneysaa dabcan kadib markii ay maraakiib Ruushka uu leeyahay oo ganacsi ah adiga ay Yurub dhaheen macnaha waa in adiga maraakiibta laga hortagaa oo kale, saas oo kale. Marka asaga goodin wuxuu leeyahay hadaad qabataan anan kuwiina qabanayna. Okay, aan aadno Iran. Sarkaalkan waraysiga uu bixiyey ayaa wuxuu ka hadlay, wuxuu leeyahay: intaajuna min sawaariikh والطائرات المسيرة laa tatawaqaf. Saaritaanka oon soo saarayno sawaariikhda iyo droneska ma u istaagaba, yacni day and night waan wadnaa, waan socdaa. Dabcan Maraykanka wuxuu sheegay in uu burburiyey goobo kala duwan oo tiro badan. Israiil xataa waatay sidaas oo kale dhahday, yani waxaan burburinay goobo badan oo ay Iiraaniyiinta ay sawaariikhda ku samayn jireen, warshadaan burburinay kada. Laakiin dhinaca kale Iiraaniyiinta waxyaalaha sida falanqayaasha ay sheegayaan kamidka ah waxa weeyaan in arrintan ay ogeed inay ku dhici doonto, sidaa darteed warshadaheeda dhulka korkiisa un kuma yaalaan, dhulka hoostiisa ku yaalaan. Marka warshadaha dhulka hoostiisa ku yaalla yaa taaban kara? Kuwii kor dhulka korkiisa ku yaalla baad iga burburisa, okay, aha, kuwa kale i yaalla. Marka Iiraan sidaasay leedahay. Okay, dhinaca kale dagaal xoogan ayaa wuxuu ka socdaa gudaha Yemen. Dagaalkan marka ma ahan laba ciidanoo kuwan inta kasoo duulay kuwana ma ahan, waa drones, waa sawaariikh, waa iyo wixii lamidka ah, gantaalo. Yani Xuuthiyiinta waatay shalay iyo dalab ay duqeynayeen dowladda Yemen ciidamadeeda iyo fariisimahooda. Dowladda Yemen ayadana way soo laba kaclaysay. Maanta video ayay soo saartay aad ku arkayso diyaarado drones ah, weliba kuwa yaryaroo bambooyinka macnaha iyo baazukayaasha wata ee saa u ridaaya, ayadoo dhowr meel oo ciidamada Xuuthiyiinta ay joogaan ay ku ridayso, iyo sidaasoo kale meel ay Xuuthiyiinta ku kulmayaan ay sidaasoo kale u duqaysay ay soo saartay. Almuhim, eryadaasi waxaa lagu tilmaamayaa Xuuthi halis inuu ku jiro marka ay noqoto dagaalka gudaha. Maxaa yeele Xuuthi wuxuu la dhilgaraynaya, ogow, dowladda Israa'iil, dowladda Sacuudiga, dowladaha waaweyn oo uu Xuuthiga la dagaalamayay. Waxaa la dhahaya inta badan wax haba yaraatee ay ka qaadi karaan malahan, laakiin marka ay noqoto hoostaada inay bahasha ka kacdo, gurigaada uu dagaalka ka bilowdo, walla way ku dhamaatay. Dagaal guri ka bilowday yani waa halis, halistiisa oo leeyahay. Siday ahaata marka waxaa lagu tilmaamayaa Inaynan u dulqaadan karin Sacuudiga oo hadde soo duqaysa ama soo weerarta iyo gudahan oo wax ay kaga jiraan. Dhinaca kale, isla Xuutiyiinta intaan ku jirna Yemen, markab Bakistan ay leedahay ayay Xuutiyiinta ay weerareen, Baabulmandab ayay ku weerareen markabkaasi. Macnaha Bakistan u rarnaa, Masara asal ahaan iska leh ee markabka Tihama ayaa la dhahaa, waa Egyptian owned Tihama ship. Waxaa ku dhintay adeeg dad badan, kuwana way ku dhaawacmeen. Waxaa ku jira marka Bakistaaniyiin saddex ah. Dowladda Bakistan oo arrintaa ka hadasha waxay tiri, ayadoo cambaareynaysa, waxay leedahay arrintan Xuutiyiinta ay wadaan waxay halis gelinaysaa dad tiro badan oo kala duwan, waxayna halis ku tahay ganacsiga iyo isu socodkiisa. Sidaa darteed Xuutiyiinta ay u digaysaa, waxay leedahay: "War walaalayaal, ka fiirsada intaana fooda isdarin, macnaa arrintan ka jooga." Dabcan Xuutiyiintan kama joogi karaan haddee dowladda Sacuudiga ayaa ayaga cunaqabateyn saartay. Waxay leeyihin marka xisaar alxisaar bilxisaar, afkaad xirteen soo maahan oo halkaan aan qabatay, annaga halkaan idin qabanaynaa, marka aad furtaan keena aana daysaan aynan daynayna adinkana. Almuhim, taasi waa taa. Safiir Bakistan u fadhiya Moscow, Ruushka, ayaa wuxuu yidhi: haddaan Bakistan nahay, Iiraan hadday nagu soo biirto heshiiskii Sacuudiga iyo Turkida dhexmaray iyo Bakistan, yani annaga waxba uma aragno, normal, Iiraan way nagu soo biiri kartaa. Macnaha arrintaa ugu bilaabay maxaa yeelay, ii sheegay ninka wasiirkii difaaca hore ee Israa'iil, Avigdor Lieberman, wasiirkii hore ee difaaca, wuxuu leeyahay si cad ayaa Bakistaaniyiinta waxay u sheegeen in Iiraan aynan handadaad ku ahayn ururkan ay sameeyeen ayaga iyo Sacuudiga iyo Pakistan. Wuxuu leeyahay marka taxaalufkan sunniga ah oo ahlu sunnaha ay ku jamceen, hal ciidan iyo hal difaac ay samaysteen, wuxuu halis ku yahay dowladdeena Israa'iil iyo jiritaankeeda, wuxuuna fashal ku yahay dowladda hadda jirta ee Israa'iil ee Netanyahu uu hogaamiyo in arrintan ay dhalato inuunan ka hortagin. Wuxuu leeyahay arrintaa hadda hadday Iiraan ku ahayn lid sida Bakistan ay sheegtay, yay lid ku tahay? Waa annagaa noo dhisay. Wuxuu leeyahay marka waxaa meesha ka baxay hadda aan ujeedaa asaga Netanyahu ay macnaha dabcan duraya. Wuxuu leeyahay marka waxaa noo muuqata in dowladdeenna inta hadda arrintan ay bilowga tahay, xalka keliya ay ka gaari karta ay tahay in haddeertan wax un ay samayso, ay tallaabo qaado. Haddayna hadda samayn, now or not, hadda haddayna samaynin, u dhammaatay qoladaasi, way tageen, lama qaban karo, lama gaari karo, saasay nooga baxsadeen, sidaasuu ku tilmaamaya. Okay, arrin ayaa jirta la yaab leh. Akhbaaraad kala duwan ayaa waxay sheegayaan Masar diyaari buu ahayd inay kusoo biirto taxaalufkan ama ururkan ama dowladahan saddexda ah ee Sacuudiga iyo Pakistan iyo Turkiga. Masar diyaar ay ahayd inay kusoo biirto, laakiin Sacuudiga hee taakeeyey. Sidee? Sacuudiga wuxuu ku tilmaamay waa unreliable, macnaha Masar la iskuma hadleyn karo, waa aid dependent partner. Aid dependent partner waa saaxiib haddee gacan tuugsanayo oo macnaha horsanaya, tuugsanaya oo baahan. Bal wuxuu yani war wax uu u reebtay qoraalka markaad akhriso waad yaabaysaa. Macnaha Sacuudi ow haddee hor istaag, laakiin ka daba qaadashada intaa la eg, yani sidaa intaa radinta ah oo uu leeyahay, weliba wuxuu leeyahay with limited strategic and military value, waxay nagu soo kordhinaysa ma lahan. Macnaha istaraatiijiyad ma lahan, dhaqaale ma haystaan, militariga wuxuu ku dhisan yahay gargaar la siiyey, waa tuugsadaan. Marka wuxuu leeyahay macnaha Bakistan waxaa loogu xulanaya nuclear iyo adduun iyo ciidamo iyo diyaarado iyo maxay, Turkiga drones iyo diyaarado iyo adduun iyo macnaha shay ku taalla iyo xoogaa aha, Sacuudiga lacag iyo wixii la midka ah. Masar aniga ahaan waxaan isleeyahay yani dad ahaan dad yani ciidamo ay haysataa oo badan, yani ciidamo ahaan, yani ilan mogtahay dadka naftirkooda caadi ma ahan yani, laakiin caalam waxaan joognaa dadka iyo ciidamada hadda wax weyn aynan ahayn, way noqon karayaan tusaale ahaan, laakiin wax weyn oo maanta sidii hore looba ma arka yani. Marka almuhim, arrintaas u arkaysa adiga in Sacuudiga uu diiday, ka hor istaagay Masar inay ku biirto taxaalufkan, diyaarna ay u ahayd Masar, soo la yaab ma laha? Saad u aragtaa? Maxaase keena inuu sidaa dhan microphone ugu qaato ama mic ugu qaato? Maxay kula tahay? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.